Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunka meel kastaad igaga xirantihiin, waa idin salaamay. Rag iyo dumarba waxay ugu xiran dad maaragtay sharaf leh oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Reer YouTube, TikTok, kulligin waa idin salaamay. Inta aan igu xirnayn YouTube-na, please Huda Sarmaan soo booqda channelkayga, maxay ahayd, YouTube-ka caawiya oo maaragtay kor u yara qaada dadka sharafta leh oo kumaankumka igu daawataa TikTok. Waxaan aad iyo aad idin u jeclaan lahaa inaad YouTube-kaygan imaatiin oo subscribe ka samaysiin oo videoyaasheeda daawatiin, insha Allah. Maanta waxaa idii wadaa gabar baa waxay iisoo dirtay message, koraan soo saari doona insha Allah qoraalki sida uu ahaa oo maaragtay waxaan dad waxay yidhahdaan meesha sheekooyin baa la imaataa, qof kuu soo dira ma laha. TikToka laigu soo diray messagedan, Facebooka laigu soo diraa, YouTube xitaa message gaara la iisoo diraa. Waxa waaye waxa anigu been ka sheegaya ma aha. Gabar waxay tiri, gabar walaashay ah oo Yurub degan baan rabaa inaan habar kula sheekadeeda kula maaragtay kula share gareeyo. Gabadha waxa waaye toddoba ciyaala haysataa bay tiri. Ninka iyadaa keentay Yurub. Maxay ahayd, lacag fiican oo yacni lacag quwad badan buu sameeyaa ama lacag badan buu sameeyaa. Lacagta uu sameeyay la ajligeed baa lacagta ciyaalkana lagaga goostay gabadha. Marka maadaama laga goostay, markay tiri, "War lacagta adiga maadaama lacag badan aad samaysid, lacagta waana laka goostay, ee waxaa samaysaa at least reerka biilo," wuu diiday. Lacagtiisa maadaama uu lacag badan uu sameeyana naloo diiday, lacagtii nalaka goostay ciyaalka. Lena waxa waa Yurub iyo North America kulligood waa isku wada mid. Qofka hadduu income badan sameeyo, lacagta ciyaalka waa laga goostaa, lana lacagta ciyaalka waxaa loogu talagalay dadka lacagta yar sameeyo oo low income-ka ah, siday nolol maalmeedka ugu caawiso. At the same time lacagta inaan lagu ciyaarin ama Soomaaliya loo dirin ama guryo lagu dhisanine, in maaragtay ilmaha mustaqbalkooda college bil kasta wax looga save gareeyo, soo ilmuhu markay 18 gaaraan oo jaamacad galayaan aadan u baahanin inay ilmuhu deyn qaataan, oo markay iskuulka jaamacadda dhameeyaan intaasoo boqolo kun lagu leeyahay deyn ah, oo loo save gareeyo ilmaha lacagtooda. Marka waxa waaye lacagtii maadaama laga goostay gabadhii, waxa waaye waxay tiri intaas kuma uusa deynin, aflagaada iyo cayba maalin kasta u dheer iyo dabdaro. Marka waxa waaye sideeda bannaan aynoo dad badan baa odhanaya reer baad duminaysaa ama maaragtay wax qalada samaynaysaa. Intaas waa la iisoo qoraacay. Wallaahi wax aniga aan kala jeclaha iskeen. Waxaa soo caytamaysiin iyo soo sameeya, waxaa soo sheegaysa soo sheega. Aniga runtaa idiin sheegaya. Aniga talaa la isoo weydiiyey, my opinion iyo taladaydaana kasoo jeedinaya. Gabadha messageka iskale way maqlaysaa, gabadha loo wadana way maqlaysaa, tii soo qortana way maqlaysaa. Waxa waaye haddii lacagta asaga la ajligiis lagaa goostay, aniga waxaan kugula talin lahaa wada ahaan marka hore waxa waaye laba midaa soo galaa dhehaysaa: ama reerkaaga dhaqo oo ilmahaaga biilo, maadaama biilkii lacagtina laka goostay adiga la ajliga, ama reerkaaga biilo, wax alaal waxa u baahannahay ilmuhuna ay u baahan yihiin bixi ya, ama albaabka geel waa deeqaaye ka bax albaabka. May fahmaysaa? Hadduu diidana dee maca salaama dheh, dharkiisa banaanka ugu tuura, bax dheh. Liina asxaan ma laha Faarax Lugayare, asxaan ma laha. Ninka Ilaahay u nimceeyey oo maaragtay toddoba ciyaala Yurub loogu hayo oo toddoba ciyaala calool loogu qaaday yaa, ama labaha ka dhala ama saddexa ka dhala ama toddobadaba hawada dhalo, aniga kareerle igama dhigi, laakiin toddoba ciyaal u haysaabay tiri. Waxa waaye Ilaaha u nimceeyey, Ilaahayna ilmahaas la ajligooda kuugu barakeeyey, uu maaragtay arsaaqadaada kuugu barakeeyey oo lacagta fiican kuu siiyey. Marka halkaad Ilaahay alxamdulilah dhihi lahayd, yaa wuxuu Ilaahay nicamiha daahira walbaatina uuna siiyey, halkaad alxamdulilah ku dhihi lahayd, nicmaha nicmooyinka Ilaahay kuwaan ujeedniy kuwaan ujeedin, alxamdulilah halkaad ku dhihi lahayd, baa intaa ku jisaartay baa iyadii maalin kasta cay iyo dabdaro iyo afligaadana ugu daraysaa. Marka waxa waa dumarka, I don't know, anaga dumarkayga Soomaaliya always waxay ahaan jira dumar ad adag oo aana asxaan nin u samaynin, oo kii iswaalwaalo maaragtay jin isku rida bannaanka u tuura bay ahaan jireen Soomaaliya. Soomaaliya waxaan xasuustaa Muqdisho anoo yar, fasax markaa iskuulka uga nimaadno oo aan Muqdisho Sacuudi ka imaano, Xamar imaano, mid waxaa xasuustaa naag dariskayga ah oo maalin kasta maaragtay ninkeedu bugeyn jiray. Waa yaabi jira, waxaa dhihi jiray markaase hadhowna waxaa arkaysaa dhowr beri kadib iyagoo isla qoslaya bannaanka fadhiya. Waxaan dhihi jiray, ninkan naagtan kii shalay dilaya soomaa, see ula qosloosaa maanta?
Ma fahmi jirin sheekadaas. Marka dad waxaa jira weak ah, dumar waxaa jira aada weak u ah. Waxaan idinkula talinayaa, haddii ninku idin silcinaayo, asaga uguma horeyna ugumana dambeyn adduunka. Ilmihiina aa ka muhiimsan, banaanka u ceeriya. Hadhowto Ilaahay arsaaqaduu soo gelina, adiga shaqayso, waxbaro. Waxbarashada hadday idinku adagta, badanaa luqadda Yurub way adag tahay oo dumarku ma baran karaan, laakiin shaqayso. Haddaad shaqaysan karna, ilmahaaga korso. Dowladda way kugu biilaysaa, guriga already iga kaa bixinaya, wax kasta iga kaa bixinaya, lacagta ciyaalkan iga ku siinaya. So maxuu asaga kuu sheegaa haddii cay iyo aflagaado iyo lacag la-aanba intaas suukaad dareen? Wax alaale wuxuu kuu sheegaa malah. Banaanka u tuur asaga macalbacdiisa, banaanka u tuur, leena wax alaale wuxuu kuu faa'iideynaya malaha. Leena waxa waa teeda kaleeto oo muhiim ah oo la rabo in laga fiirsado: ilmo hooyadood maalin kasta lagu hor caynaayo ama lagu duleynaayo, beri markay xoogaa madaxa lasoo yar kacaan, ayagaa caynaya habartii oo duleynaya, leena way arkeen aabahooda sameynaya. Haddaysan habarta maaragtay aysan silcininoo iyagu markaas ha dhowto Ilaahay awlaad baariyaal ka dhigana, waxa waaye tay soo guursadaanay silcinayaan oo intuu aabahood ku dhigayay ay ku dhigayaan. Leena ilmaha sidooda bannaan, hadda korna waa idiin sheegay, recording bay sameeyaan. Wax allaale waxay arkaan bay copy garayaan ilmuhu markay yaryar yihiin. Marka dumar ilmo yaroo hooyadood lagu hor caynaayo ama lagu hor dilaayo, what do you think? Wuu record garaynaya. Hadhow markuu weynaado, waxaa arkaysaa isagii iska xanaaq badan oo always nervous oo always wax dilaayo, always wax garaacayo, iskuulka wax ku garaacayo maalin kasta. Waxaasoo dhanna gurigay ka dhalataa. Marka waxaan ku dhihi lahaa, ilmahaaga intaa cuqdad iyo rafaad iyo silic ku korin lahayd, adigana aa maalin kasta oyn lahayd, bacdiisa banaanka ugu tuur iyo labada shay lasoo galay guriga. Baxdheh, aniga Ilaahay arsaaqaaye, dowladdaasna way ku siinaysaa wax oo maarata way ku biilaysaa. Adigana meesha ka kaco, is adadkee. See ugu ogolaanaynin inuu ku duleeyo oo ku caayo oo ku aflagaadeeyo maalin kasta? Waay, muxuu ka saabsan yahay asaga? Ilaahay ma aha, Ilaahayna uguma talagelin subxaana wa tacaala in la duleeyo dumar. Yaa haddii uusan maaragtay si fiican kugu dhaqaynin, dee maca salaama dheh, banaanka u bax. Hadduu bixi waayana, boliis kugu yaro, xir asaga dhan. Asxaan ha u samaynin, leena asaga qofa asxaan kuu samaynaya ilmihiisa iyo reerkiisa dhaqanaynin. Ayno dad badanaa ka xanaaqaya arrintaas oo dhahay, "Waay saas ugu hadlaysaa ama waa isugu diraysaa faamilayaasha?" No, iskuma diraya faamilayaasha. Aniga su-aalaa liisoo weydiiyey, su-aashaan ka jawaabaya. Qofka aan reerkiisa dhaqanaynin oo ilmihiisa oo Ilaahay toddoba ciyaala siiyey oo toddoba ciyaalka aan daryeelaynin, ya Ilaahay waxay dhahaan Carabtu, laa bikhali raxmat rabbina, laa biyarxam walaa bikhali raxmat rabbina tinzil. Asagana ma naxariisana, raxmadda Ilaahayna waa diidan yahay. Asagana ma rabo reerka inuu biisho, mana rabo inuu ka dhex baxo, ya oo maaragtay maxay ahayd sida dowladdaas ay u biishay, gaaladaas ay u biilaan. Marka waxa waaye, walaashiis waa maqlaysaa, meeshka ka is adkeeya. Ninka idin silcinaya ha u dulqaadanina, leena effectiga ilmahaagay ka dhalanaysaa berri. Berri ilmahaaga arkaysaa maalin kasta ooynaya, maalin kasta rafaadaya, maalin kasta silcaaya. Hooyada adiga waxa u adkeysanaysa ilmahaaga uma adkeysan karaan. Haddaa u malaynaysa inaysa ogeyn waxa gur ka dhacana, way ogyihiin kulligood. Khayra isku ognahay, insha Allah. Wixii jawaaba iyo wixii su-aalaha iyo waxa u qabtiin dhanna messageadiina soo duuba, maaragtay, soo qora, anaa idiinsoo jawaabaya. Qofaan kala jeclaha malaha, I don't care. Soomaalida waxay sheegayaan messageyadooda iyo commentiyadooda, I really ma kala jecli. Marka khayra isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.